بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إن كنتم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo waramay reer Bani Israa'iil iyo qoladii ay ka soo jeedeen, laga soo bilaabay xilligii Nabi Muuse calayhi salaam ilaa laga soo gaaro Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaama saacana. Hadda duruustaasaa rabaa inaad ka barato meesha. Wuxuu marka mar walba tilmaamayaa wixii odayaalkii ay ka soo jeedeen ay samay jireen. Waxa marka hadda ay la taagan yihiin kuwa xilligan xilligaa Nabigu sala Allahu alay wasalam uu joogo, Qur-aanku soo degaa jooga, iyo kuwa hadda joogaba, waxay la taagan yihiin oo ah inay iyagu yihiin dadka naaru aysan taabanayn, inay yihiin dadka jannada ayay kaliya gelaya, inay yihiin dadka ayagu shacbullaahi almukhtaar, dadka Alla xusho ah, wixii ayaga ka soo herana dameero ayagu ay raranayan ay yihiin. Waxaasoo dhamay la taagnaayeen ayuu baabi'iyey Qur-aanku, waa baabi'iye haddi.
Suuratulfaatixoo makiye ahayd ayuu ku soo bilaabay. Sow haddaba asaaskii iyo uga soo hadlay aliimaanu billahi walyowm alaakhir ayuu laba ka dhigay. Intii Allahu rabbulcaalamiina inay qorshihiisa qaataan oo ay addooman u noqdaan siga keligii qaadatana wuxuu ka dhigay hal urur. Wixii ka soo haray oo Ibliis iyo wuxuu duubsada ay metelaanna hal urur uu ka dhigay. Ihdina siraat almustaqiima waa aragta. Suurat lbaqara haddana waa kala qaaday qolada qur-aanku hanuun iyo xisbullaahi ah iyo qolada qur-aanka ausan waxba u tarayn, ilaan muttaqiin maaha oo mu'miniin maaha, oo ka soo hadlay ayaga iyo munaafiqiintaba hal gurubow ka dhigay. Kadibna guudaan Alle waxa dhan uu u yeera haddee waa rabbulcaalamiin, yaa ayuha annaasu ucbuduu. Marka sidaasuu u soo tilmaamay. Kadibna Ibliis iyo taariikhdiisii asigee Aadam wixii dhexmar uu ka sheekeeyey, uu noo caddeeyey marka Ibliis inuu metelo waxa xun oo qalloocan, midkii asagu fallaaganimada bilaabo inuu yahay oo cunsuru shar uu yahay, Aadamna inuu metelo cunsurulkhayr uu yahay. Marka taasuu Alla ka soo warramayo. Qur-aanku waa baabi'iye nimankan. Waxay haddaba maaragtay beentii ay sheegayeen yaa Bani Israa'iil ka soo bilow. Markaasuu Allah sidaas u soo qaada dhigay, wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Weli marka wixii ay haayeen oo baaba ahayuu sheegaa. Waa tii ugu dambaysa uu yidhi: haddaad rumaysantihiin Towreed, maxaad ambiyada Ilaahay u leynaysaa? Hadda ka hor, hadda ka hor macnaha waxay ragga culamada qaarkeed ka qaateen hadda kadib inayna wax dili karin oo Nabi Maxamed aysan dili karin sala Allahu aleyh wasalam. Haddaad mu'miniin tihiin, ma iimaan Towreed la rumeeyo ayaa wuxuu fara ambiyada Ilahay in la laayo? Weli marka tiyaa socota. Qaala tacaala: walaqad jaa'akum, waxaa idin yimiday, Muusa, Nabi Muuse idin yimid, oo inuu idin yimada dhaba, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa inuu idinla yimid. Aayadaha cadcadaayeen waa kuwe? Waa sagaalkii, tisca aayaatin bayinaat, soomahayn? Fa arsalnaa calayhim duufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama, hal aayaday ku wada jireen. Ushi iyo gacanti u geey, waxaad u geeyeysaa haddana wanaqsin, waxay aayadda ku jirta bisiniina wanaqsin min athamaraat, soomahayn? Sagaalkaas soo aayado cadcadano oo haddaba aan wax lamiduhu jirin xilligaas soo maahayn? Dee waa idinla yimiday, maxaad samayseen waaye? Uma ittakhadtum alcijla, markaa kadibaad waxaad ka dhigateen dibigii ilaahaad ka dhigateen, min bacdihi, Nabi Muuse kadib markuu aaday limunaajaati rabbihi. Waittakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasada. Uma ittakhadtum alcijla, dibigiiyaad waxaad ka dhigateen ilaah, min bacdihi, Nabi Muuse kadib aad ka dhigateen, wa antum idinkoo daalimuuna, dulmiye naftiina, naftiinaad dulmiseen, ilaan dhibka dhacaya oo waxaad samayseenoo eedaya gardarrada dhibaatada ka imaanaysa idinka idinku dhace. Dulanka waxaad ku samayseen dibigaad ilaah ka dhigateen. Ma Towreedoo la rumaysan yahay, ma iimaankaasaa wuxuu sheegaa hadduu wax dhaba naqa lahay in dibi ilaah laga dhigto uu sheega? Ma haysiin waayo, macnaha beentiin waay. Mid kale haddani, waid akhadnaa miithaaqakum, ka warrama markii aan qaadnay ballankiinii kalsoonida watoo lagu kalsoonaay, ballankaas aan idinka qaadnay. Wa rafacnaa fowqakum, korkiinana adtuura, buurtii ayaan ku kor yeelnay. Canaan kale iyo ul waa dhaafta warkoodiiyo buur dhawaan in lasoo fujiyaa dhakada laga saara asaa leeyahay, waa laydinku soo rida haddii kale warka yeela ul iyo maya. Markaasaan waxaan idin idhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaa idin siina qaata, biquwatin, oo awood ku qaata, biquwatin, dhabnimo waay iyo xoog, jileec lama rabo. Wasmacuu, maqla waxaa laydin leeyahay. Intaasaana idin idhi. Kadibna waxaad ku jawaabteen oo dadkaad ka soo jeediin kuwan hadda hadalka loo jeedihaayo waxay ku jawaabeen: waa idinka isburaashaysiinoo dad fiicanaan dhahaysiina kuwa sidaa yeeli jira soo mihidi? Qaaluu, waxay yidhaheen: samicnaa, waa maqalnay, Wa casaynaa, waana diidnay. Haddaba fiirso, samicnaa waa maqalna warka, wa casaynaa waana diidnoo ku socomayn. Qofka marka haddii afka uu ka yidhaah wixii waa yeelay, laakiin uusan ku camal falin oo ku socon, xaa la leeyahay? Waa diidaa la leeyahay. Saan u diida? Waaba ogolahe, waa diida. Marba haddaadan samaynayn, marka anugu mu'minaan ahay oo waan rumaysanahay Allah iyo rusushiisa, kutubtiisa waa rumaysanahay, wixii iimaankaasu keenayana samay maayo. Haddaad samayso macnaheedu waa maxay? Waa casayna ameel ku taal. Cilmiga waa baratay, kuna camal fali maysi. Cilmiga aad baratay haddaadan ku camal falin, inaadan ka baranin ka dhigan tahay. Jaahili adigu isku midaad tihiin, weliba adaa daran. Qaaluu waxay dhahan samicnaa, waa maqalnay, afkay ka yidhihiin. Maadaama ayna ku camal falin waxay ka maaragtay yidhahdeen waa maqalnay, wa casaynaa na waa yidhaahdeen. Maxaa yeelay qowlku wuxuu macno yeelan karaa haddii ficil rumeeyo lagaa helo, ee ficil beenihaya haddii laga helo de waa baaba markaas. Wa ushribuu, waad arkaysa canuga ilmaaga mid ka mid a haddaad tiraa waa ku jecelaad leedahay, igaarkayga ama gabarteeda waa ku jecelaha, haddaa i jecesha nanac isoo gadoo ku leeyahay. Markaas waa ku jecela, laakiin nanac ma gidi karo, gabarteeda nanac ma gidi karo, laakiin waa ku jecela. Beentaa waa ku leeyahay, hal caba kama jirto, ima jeclid. Haddaa i jecesha ma nanac gidi. Waa tusaale yar, macnaha meel walbay taallaa, meel walba ay taallaa, hal xaba kama jirto ku leeyahay. Waa canugu yar, waa ku fahansan yahay maadaama aad nanac gidi diiday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas marka iimaankaad sheegayso nu'minu bimaa unzila calaynaa inaan waxba ka jirin ayaa haddaba Alla ka warrama. Waxaa ku sii dartaa wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda gudaheeda ayaa alcijla, dibigii jacaylkiisi la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Maxaa yeele mar haddaad qorshe Alle aqbali weyso, Ilaahay wuxuu kugu imtixaana inaad qorshe Ibliis aqbasho. Oo Ibliis Ilaahay muxuu yiri qofkii oo kutiba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudiluhu wayahdiihi ila cadaabi saciir. Mar haddaad qorshaha Alla diiddo, Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan uu ka shaqaysto waa noocagoo kale. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Soomayn waa ka oo ushribu fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey alcijla, dibigii yani jacaylkiisi, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Cibaaradan fiiri hadda, waa la cabsiiyey, macnaha jacaylkay dibiguu qabaan waa jacayl khatara oo ka dhigan sida cabitaan ay cabeen jirkoodoo jirkoodoo dhexdiisa galay oo kale. Macnaha waa jacaylkii maaragtay cabira meeshuu ka gaaray. Intaasuu soo tiriye Alle. Falima taqtuluuna ka soo bilow ilaa halkaa. Dibi inaad saa u jeclaatiin, ma Allan rumaysannahay iyo Towradan rumaysannahay miyaa waxay keenaysaa iimaankaas? Maa wuxuu keenaa qof saa u rumaysan maa dibi saa u jeclaa kara in Ilaah nimo uu qaato oo saa u jeclaado? Waa dibigii Saamir u sameeyey moogta. Qul dheh bi'sa ma, bi'sa wixii yaa baas lahaaday, bi'sa arrinkiyaa baas lahaaday, maa shay xaggiisa uu ka baas lahaaday, ya'murukum uu idin farayo bihi maaga iimaanukum, iimaanka idinku faraya maagaasoo ya'murukum ilaa maada bimacnaa shay ku dhacaysa, ya'murukum shaygaasoo ya'murukum bihi shaygaba iimaanukum iimaankiina uu idin faraayo, in kuntum mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Iimaan gaalnimo faraayo intaa lagu arka? Iimaan in ambiye la dila faraayo waa gaalnimo kow, in dibi Ilaah laga dhigta faraayo, in samicnaa wacasaynaa la yidhaah, dibi jacaylkiisa inuu halkaa ka gaaro laabta dhex galo, ma iimaan noocaasa iimaan fiican? Nicmal iimaanu maa waxuu yahay? Bi'sa aliimaanu waay. Annagay nagu soo socotaa dhegaysihii qur-aankaan rumaysannaha yar dhunkootaad dhigaasaad leedahay, dhaqanaan leenahana waa leedahay dhow yah anugu herabal haddaana dhaqanaan leenahay. Kitaabkan aad yar dhunkoota dhigayso dhaqan ahaan maad qabtaa? Kitaabku aad dhunkooyeysa, dhunkooshada aawo macnaheedii waa dhunkooshan xabadu ka jirin. Dhunkoosha dhal ma korisee dhiisha dhay loogu shubaa yidhi odayaalku, ma garat? Dhunkoosha kitaab dhaqangeli maysee, Waxa kalood haddaba la ciirciirays iyo iska dhaaftay asigaan ku dhaqan, dhaqanka tolka lagu leeyahay, dhaqanka tolka. Dowladuhuna sida waay, ayaguna saasoo kale maraajicay samaysteen, ayaguna asay ku leeyihin anunku waa muslimaan ah. Dowladaha muslimkaa xaggeed islaamnimo ku haysiin? Ma islaamnimadan qur'aanku marka waxa waaye sidaasou siduu reer Bani Israa'iil toosh kugu qabto adna kugu qabaha. Ma nugu haya mase nuguma hay? Laakiin adigu waa iska jeediya asaad leedahay. Haddii lagu yidhaah qur'aanku saas waay, yaa loo jeedaa? Aad leedahay xagga damoohe maana lay jeedaa? Anigu waa fiicanay, 100% aan ba ahayn. 100% haddaad tahay, kitaabkan wuxuu kaa sheegaya cayihi kitaabkan. Haddaad qabiil tahana inaad xeerar leedahu sheegaya, haddaad dowlad tahana inuu maaragtay maraajic dasaatiir leedahu sheegaaye. Kan goormaad haddaba maaragtay inaad ku tirsato ma uun afka kaliya mase ma nin waxaa kitaabkan rumaysanaa meelahaas haddaba kartoona la taagnaada? Waxaa kaloo yidhaahdeen ninka la yidhaahdo aakhare waxay yidhaheen ayagoo saas u baaba ah ay haddana aakhare waxay leeyihiin jannada daarta aakhire annagaynoo gaarta, cid kaloo gelaysa male. Nasaarana gooniye u yidhaheen, yahuudina gooniye u yidhaheen. Lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan. Nasaarana waxay yidhaheen lan yadkhula aljannata ila man kaana nasaara. Waay macnaha hadalka isku maru alla yidhi, laakiin macnaha waa u qaybsan yahay oo qolo walba goonideed u tiri. Taasuu haddana alla wuxuu leeyahay qul dheh in kaanat lakum addaaru, hadday idin ahaato daartii alaakhiratu dambaysay, cinda Allahi ilaa agtii hadday idinkugu ahaatay, khaalisatan xaalita mid saafiya, min duuni naasi dadka ka soko ay idin ahaatay, ayadoo idin saafiya oon cid kale idinla lahayn, hadday tahay inaad xaggaas alaabtaas ku leedihiin, fatamanawu lmowta, geeri kaalaya rabooda, geerida rabooda, in kuntum hadaatiin saadiqiin aad run sheegaysiin. Adduunyadan kadeedkeeda iyo aad ka nasatiine, dee niman alaabo ka horraysaa tihiine kaalaya. Haa, qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu, daartii aakhira hadday idin ahaata, cinda Allaahi ila agtiisa idinkugu ahaata, khaalisatan xaalita mid baraxla oo saafiyood dadku idin lahayn, min duuni naasi dadka sokadiisana ay idiin ahaatay ama idin khaalis, fatamanawu lmowta, geeridii rabooda, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheega. Say u raboodeen nabiga sala allahu alay wasalam, asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim, alcasharatu almubasharuuna biljanna iyo dadkii kaleeto iyaguna fiicnaay. Waxa waaye ninkii waxuu yidhi isagoo weliba casharada kama mid ahayn, haddaan fii sabiililaahi ku dagaalamay laygu dilo, ayna ana taa asu fi ljanna. Alaabta un iska tuuro. Wuxuu yidhi haddaan intaan ka cuno joogaba waaba laxayaatun tawiila soo maahayn. Markaasuu galow dagaalamay, khalaas. Haddaad adigu marka wax kaa horeeyaan kaalay, ileen waa adiga le anay hawshu ii xiran tahay, anay maxjuusa ii tahay, ii xiran tahay, waa adiga leh, cid ila wadaagi mayse kaalata. Oo macnaha waxay ku fasireen culamada qaarkood fatamanaw lmowta, kaalayan habaarane. Hadday saa tahay saad haddaba maaragtay idinku inaad run sheegaysiin hadday dhab tahay, kaalayan habaarane aan dhahno qofkii been sheegaya labadeenna Ilaahay ha dilo oo ha baabi'iyo. Hadday ay sidaa tahay kaalaya idinku inaad baaba'daan raboodee markaas habaartanka hawshaas maaragtay ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi walan yatamanawhu abadan, walan yatamanaw raboomayaan hu mowdkaas abadan, weligood ma raboonayaan. Maxaa u sababay u rabo la'yihin? Bimaa qadamat aydiihim, gacnahoodu waxay hormarisa sababtiisa in u raboonayn. Eeday galeen inay dhaalimiin yihiin ay og yihiin oo Ilahay agtii aad u taal. Wallaahu caliimun biaalimiina, Ilaahayna dhaalimiinta waa ogyahay dulunkay galeen, iyaguna waa ogyihiin. Alla inuu og yahayu abaalkooda u haayo na waa ogyihiin. Walan yatamanawhu raboomayanuur alle oo mowdka abadan weligood, bimaa qadamat aydiihim, gacnahoodu waxay hormarisa sababtiisayna u raboonayn. Wallaahu allana caliimun biaalimiina, dhaalimiinta allihii og waay. Inay geeri raboodaan iska daaye, walatajidannahum, waad ku ogaanaysaa nimanka reer Bani Israa'iila, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiinaad ku ogaanaysaa. La mafcuulaad siinaysaa marka wajada oo la mafcuul qaadato waa calaa xayaati, nolol korkeeda ku dadaali og. Nolol noocay rabta ahaato, nolol liidataba ha ahaatee, waa rabaan, dhimasho ma rabaan. Ha calaa xayaatin kuwa ku dadaali og inay yihiinaad ku ogaanaysaa wa.
Weliba wa min aladiina ashrakuu, kuwa ayagu aan kitaab iyo waa rumaysanaha marna aan dhahayn oo wathaniyiinta oo bacfiba aan rumaysnayn badankood, kuwaas xaggooda waa ka dadaali ogyihiin. Kuwa bacfiga inay inkiraan lagu yaqaano xataa kuwaas ilaa nolosha waxay ugu dadaalayaan hadhow in la soo bixihaayo oy nicmo helayaan ma rumaysna moogta, oo wamaa naxnu bimabcuuhiin ay leeyihiin. Kuwaas xataa nolosha waa ugu dadaali ogyihiin waayo macnaha say nolosha ugu dadaalayaan waa si adag. Walatajidannahum, waad hele nabiyow, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaali badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol korkeeda ugu dadaali badan, nolosha noocay rabta ahaato, nolol liidata oo dulli ha ahaato. Weliba wa min aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyo ahlu kitaab xataa aan ahayn xaggoodane kaga dadaal badan nolosha. Yawaddu axaduhum, midkooda wuxuu jeclaanaa reer Bani Israa'iil, low yucamaru, axadka in la cumri siiyo jeclaa, lowda bimacnaa an waay, alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo jeclaana. Wamaa huwa tacmiirkaasune bimusaxsixihi miduu fogey, wamaa huwa axadku bimusaxsixihi, axadka miduu fogeyhaya maaha, min alcadaabi ka fogaya, an yucamara, in la cumri siiyo. 1000 sano haddii la cumri siiyo soo dhammaamayso, markaa waxaa sugaana soo cadaab maaha, kulli aatin qariibun soo maahad. Yawaddu axaduhu, midkooda wuxuu jeclaanaa uri alle, low yucamaru, in la cumri siiyo midkood, alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo. Wamaa huwa bimusaxsixihi, axadkaas miduu durjinaya ma aha, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa uu ka durjinayo, an yucamara, in la cumri siiyo. An yucamara tacmiiruhu waayo macnaha. Ayib, oo hadduu cumrigaa dhammaysto cadaabkiyaa un sugaaya. Wallaahu allana basiirun, allihii arki og waaye, bimaa yacmaluuna, waxay shaqeeyaan allahu arkaaho ma mooga. Allahu basiirun bimaa yacmaluuna waa hanjabaad weyn waay. Waxaa la yidhaha marka meeshaan ruuxa muslimkaa ee toosan Ilaahay agtiisa rajo ka leh geerida ma necba, maxaa yeele wuxuu og yahay nicmada sugaysuu og yahay. Laakiin qofku hadduuna Alla ku xorayn geerida ma jeclo, wuxuu og yahay balaayada ka horaysa. Saa darteeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah. Qofkii alla la kulankiisa jeclaada, alla la kulankiisa u jeclaada. Waman kariha liqaa'a Allaahi kariha allaahu liqaa'ah. Qofkii alla la kulankiisa nacane, alla la kulankiisa u nacaa. Saxaabada qaarkoodaa weydiiye nabiga radia allahu canhum, nabiga sala allahu alay slam waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, haddee la kulanka alle nacaybkiisu geerida nacaybkeedu ku jiraa, oo geeridaan nacabnahay, geeridane haddee waxaa maaragtay nacaybkeedii marka soo gelaya, geeri nacaybka aan qabno kulligan aan geerida nacabnahay, dee la kulankii alla in la naco soo ka dhalamayso, alla idoon la dhiman ilan lala kulmi maaye. Markaasuu yidhi saa meehee, qofka marku ay naftu ka dhici tagto oo telefishinka aakhare loo daaro, markaasaa qof fiican hadduu yahay waxaa loogu bishaarayahaa nicmo iyo khayr, markaasuu alla la kulankiisa jeclaaha, allana la kulankiisa u jeclaaha, ilaan waa qof fiican. Marka uu qof xun yahane telefishin iyo muuqaal fool xuno jahannama loo daaraa, markaasuu alla la kulankiisa nacbaa, ilaan waxaasaa ka horeeye, allana la kulankiisa u necbaaha. Saasaa laga wadaa. Ee inta qofku fayaw yaha geeri waa la necab yahay, laakiin markii geeridu timaado oo qofku muxtadar ou naqdo, in haddaba qofka fiicanu alla jeclaanayo bishaaradaas xilligeeda, qofka xununow alla necbaanayo la kulankiisa mugaas waa. Ama intii la fayow yaha waa la wada necab yaha wa. Geerida qof jecel, qof aan gambahayn male. Qosh haddii xabadu meel ka tiraa, adooga duqa wuxuu leeyahay waasgaabiya hebel xaa ku adu waaba ma wakhtigaa waa dhammaysatee. Wuxuu ku leeyahay ma jirto qof aan geeri necbayn ma jirto. Odalkii iga sheekaya markii lamaada jiray odo aan duqa hoos cakrina aa dhuuntay yidhi, sariirtiisuu ka tegey. Soo saas maahan, waa hadaafay cuskuntiisa inya qaata ha laga dhaafi ma waa laygu jiida gowraca laygu jiida markaa ka taga meesha. Asaa la yidhi adiga miyaa qaxaysid haddana dadkan waxbay la qaxayn, waxaad la qaxay. Wallaahu basiirun bima yacmaluun. Meeshaan haddane nimankan waa baaba'een. Quldheh waxaa jirtay waxay yidhaahdeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u yimideen, markaas yahuudi reer Bani Israiil, markaas waxay yidhaheen Dhowr su'aaloodaan ku su'aalaynaa, haddaad nooga jawaabto nabi Ilaahayaata, haddaan idinkaga jawaabo mi raacaysiinow? Waa ku raacaynaa yidhi, shardigay gale. Waa su'aale, waa su'aaleen, su'aaliyaa looga jawaabay. Su'aashii midda ugu dambaysay waxay yidhaheen waa middii lagu kala tegi jiray amba la iskula jiri jiray. Tan waa yidhi ee yaa kuu keena waxaan dad ku akhraysa? Yaa kuu keena? Gacalkaaga yaa ah? Ma Mikaa'iila ah mase Jibriil? Jibriila ii keenow. Ninka aan necabna ninkaas waaba xurgufta naga dhaxaysa maba ahaba mid caadiya maa yidhi. Ninkaasuba intuu kula xiriiro is arki ma karno, ballan iyo wax noo soco kara iyo meel aan soo kama karno ma jirto. Taasuu Ilahay ka warramaa marka. Qul dheh, man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ahaaday oo Jibriil cadow cadaawo u ahay, fa innahu Jibriil nazala waa soo dedejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga korkiisuu ku soo dejiyey, biidnillahi, Ilaahay idankiisuuna ugu soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay qur'aanku mid rumaynaya limaa wixii rumeeya bayna yaday qur'aanka hortiisa oda kutubti kale ah, wahudan hanuun xaaluu yahay qur'aanku min adalaala wa bushraa bishaare xaaluu yahay lilmu'miniina u bishaarahu hanuuna. Nimankan marka wixii ay qabaan wax yarba ha ahaatee Ilaahaya bannaanka keenaya. Soo rafaad ma qabaan marka? Wax ay qarso karaan male, ayagona doqonnimadooda heerkaasay gaartay. Jibriil bal ma ceelay isku dhibeen oo ma beeray isku dhibeen oo ma baray isku dhibeen, ma nololaa ka dhexaysa? Maye, waxay yidhaheen Jibriil waa ninka dhanoo xogteenna laga soo bilaabo Nabi Muuse ilaa hadda baabi'intaad nagu hayso ninka sheegaya waa asiga, ninka kuu keenaya oo sirteenna bannaanka dhigaya oon haddaba nolosheenna noo qoonsaday waa Jibriil yidhi. Mikaa'iil hadduu walahay roobka iyo keenaaya markaas waa ogolaan, laakiin ninkan haddee malagii ka wadaan ayagu mogta. Waxay yidhahdeen waxa sirteenna ku ogeysiya ilaan waa baabi'een. Waxay maga taxriifka waa soo martay, wixii culimmadeed markay maageen xoogaa dhil isku waxeeyo farsameeya ee haddaba gaada bis afatadmacuun yuxarifuuna alkalima markay maageen haddaba maaragtay saasaan anunkuna ambiyadeenaan rumaynayna kada wayakfuruuna bima falima taqtuluun. Waxa dhanoo waxeena bannaanka dhigay waa haddaba Jibriil yidhi. Jibriil marka intuu kula xiriiro kulama jiri karo, maasay joogaan wixii dhul joogay ka tageen hadda ase waxay collayihin wixii cer joogay ummaddaas ma noolaahe. Qabyaaladda heerkay ka gaareen waxay leeyihiin khayr annaga mooyaane cid kale in la siiyo maba ogolan yidhi. Oo Nabi Maxamed waxay ku haystaan calayhi salaatu wasalaam nabigaan inuu ananka naga soo baxan uma leeyahay, maadaama uu carab ka yimid haddee waa inaan markaa weligan aanan daba kicin, cadaabaan ka doorna yidhi. Odayaalka dhihi jira xayaha rag ciil cadaabuu ka doortay ma yahed? Waxay dhihi jireen rag ciilow cadaab ka doortay, ciil cadaabuu ka doortay. Waa beentaas, warowna hayn ee cadaab lama doorteen. Waxa yeedhaya rabbana akhrijna minha fain cudna faina ظaalimuun yaa laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla marka wuxuu leeyahay Jibriil qofka colaada, Jibriil waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Allah haddaba u fasaxo yidhi Nabi Maxamed alayhi salatu slam fariintan ku sin. Wuxuu soo dejiyey marka wuxuu asugu wata meehe, alla wuxuu soo dhiibo waaye, allowna ka dambeeya ma khilaafayo. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun laa yacsuuna allaha ma amara ma yafcaluuna maa yu'maruun. Qul liman kaana ruuxi ahaaday caduwan cadow lijibriila u ahaaday, fainahu Jibriil nazala waa soo dedejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbiga korkiisuu ku soo dejiyey. Lamateeday nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaani carabiyin mubiin. Biidni illaahi, Ilaahay ogolaashadiisa ayuuna ugu soo dedejiyey. Taasi waa mid. Midda kale ina marka colaadisiin meesha kuma jirta waay. Musadiqan xaalu yaa mid rumayhaya haddane qur'aanku limaa wixii rumaya bayna yadayhi, nabiguna waa rumaya, asuguna rususha ka horeysuu rumayha, qur'aankuna waa rumayha. Wahudan hanuun xaalayo waa bushra lilmu'miniin wey. Idinka idinma aha waay, maxaad idinku kafaraatiina, mu'miniin mihidin, hanuuna idinma aha, bishaarada waa diideen. Waxaa xurgufu naga dhaxaysaa Jibriil sintaasa Alla uga hadla. Asoo weliba wuxuu leeyahay qofkii rususha Ilaahay mid ka mida diida, rususha dhan uu diiday. Rususha mid ka mida qofkii diida, Ilaahayna waa diiday.
Malaa'igta ha noqdaan oo hase noqdaana dadkii. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, labadaba Allah asaa ka doortay. Man kaana qofkii ahaada caduwan cadow ahaada lilaahi alla u cadow, wa malaa'ikati ilaahay malaa'igtiisana u cadow, wa rusuli alla rusushiisana u cadow, wa Jibriila Jibriilna u cadow, wa Mikaa'iila Mikaa'iilna u cadowa, fa ina Allaha alla caduwun cadowa lilkaafiriin alla diidada cadow u yahay. Ilan malaa'igta rususha Ilaahay waay, ambiyada basharkana rususha Ilaahay waay. Hal ka mida qofkii diida rususha dhan uu diiday. Rususha kii hal ka mida diida allana waa diiday, oo wuxuu rabaa inuu Allah iyo rusushiisa kala bixiyo. Ina aladiina yakfuruuna, maxay, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah fii suurati Nisa aayadda ku jirta, biاllaahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Iimaan maadaama ay qaar rumaysan yihiin, kafaro lama dhihi karay ma jirto, waaba gaalo gogo'do. Intay rumaysan yihin wax ka soo qaadi male macnaha, maadaama ay qayb diideen eber waa. Man kaana caduwan qofkii cadow ahaada lilaahi alla la cola, ilan rusushiisa qofkii la cola, alla rusushiisa kii la col noqday xuu yahay? Alla colaya. Wa malaa'ikati alla malaa'igtiisana la cola, iyo wa rusuli alla rusushiisa, wa Jibriila wa Mikaa'iilana la cola. Jibriil iyo Mikaa'il hore malaa'igtay galeen, wa malaa'ikatiyay galeen, haddana si gaara Alla u sheegay. Maxaa yeele labada hadda diiradda saaro, midna la yidhi gacalow noo yahay, midna la yidhi cadaawaan u haynaa, waa labadaas moogta. Si gaaro Alla u soo sheegay, labadoodana waa isku qabtoo, haddee midna waa soo dhoweeya, midna waa dhaqaajinayay, labadiiba waa isku qabtay, in la kala fujiyaba ma jirta. Waa Jibriila wa Mikaa'iila cadow u ahaaday hee, wa Jibriila wa Mikaa'iila haddee lilaahi ay ku cadfan yihiine, iyo malaa'ikatii wa rusulihi xaa loo kordhigay malansarif. Fa ina Allaha alle caduwun cadow waa lilkaafiriin alla diideedu cadow ku yahay. Ficlan run waaye, qur'aankanu waa gentaal gaalo waxa soomiyey waa qur'aanka. Kuwan kufaaru Maka ay waxay yidhihin: laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuun. Qur'aankan ha maqlinee ku buuqa saad uga adkaatiin, haddaad dhegaysatiin waa idin dhammaatiiri. Yahuuddu sida waay, ayagu nasaaradu sida waay, gaaloo dhan saasay qabaan. Hadda haddaad tidaa anugu hubna ma haysto, mana haddaba maaragtay waxna ma hayo, idin qarxi maayo, ila wareega, qur'aankan aqriya, dadkaanan diintuu sheegaa, waxaa waaye kanaa nooga daran kuwa bambada haystay ku leeyihi. Wa ficlan waa uga daran yahan, waa run. Qadiifa xaa la yidhaha carabiga marka la yidhaha alqadaa'if, waxay yidhahaan hoobiyaha, qadiifa hoobiya yidhaah. Qur'aankan Ilahi muxuu yidhi? Bal naqdifu bilxaqi, naqdifu qadafadii waaye mogta, bal naqdifu bilxaqi, xaqi qur'aankooda waxay ku fasireen sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Dabari markaad fiiriso waa helaya, xaqu waa qur'aanka, cala albaatili baatilka ayaan ku tuuraynaa. Baatilku yaa waay? Waa ibliisii wax wato. Fayadmaquhu waa maskax bishaaqa, maskaxdu ka kala goyha, faidaa huwa zaahiqu waa nafdhacayba. Qur'aanka maqli ma karaan marka kulligood saas waa. Dowladaha 50-ka dhowrka dowladooda lagu sheegaya, haddaad tiraa qur'aanka sidii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ridwaanullahi calayhim ay u fahmeen ay u fuliyeen ugu socda dadkan u sheegaya, a culummada dowladda soo maraa lagu leeyahay. Culummada dowladda maxay tahay? Culummada dowladdu, culummada dowladdu maa Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii ridwaanullahi calayhim miyay kawan yihiin? Xaggaasaan haddaba maaragtay ka soo bilaabaynaa hawshan, halkaasaa laga wadaa culummada dowladdu inay haddaba maaragtay. Maya maya, sheekh, adiga warqad ma haysta, dowladdu warqad ma kuu goysa? Maxay tahay warqadda ad ii goysiin? Soo idinku muslim ma hidiin? Warkaas iska dhaafe, warqad ma haysataa? U fiirsaad. Maya haddaa tiraa joogaa lagu leeyahay adiga. Ilaa ninkan warqad le waa lasoo imtixaana, moogtahay, meelahu tegaya iyo kulli waa la yaqaanaa iyo wax haddii la yidhaah uu yeelo, inkastoo kuwa qaarkood ku fartabaxsadeen. Oday oo la dhihi jiray, nin la dhihi jiray maaragtay Ibnu Caashuur raxmatullahi calayh, kitaab weyn uu leeyahay Ataxriir watanwiir la yidhaha leeyahay, tafsiir weyn. Waxa waaye reer Tuunis. Marka Tuunis nin la dhihi jiray Bootafaliiqa balaayo ahaay oo haddee gaaladan murtadiintan caalam islaami eber ka dhigta ku jiray, Ayaa wuxuu yidhi waxaa la rabaa Ramadaana lagu jiraa, dadku hadday soomaan wax soo saarka aa yarahayo, dalka dhaqaalihiisa hoosu dhacay. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxay soo saartay marsuum iyo dekareeto ah in dadku ay shaqeeyaan, soonkane ay iska furaan. Marka waxaa la rabaa culummada fatwadooda in lagu lifaaqo. Ninkaasuna markaas culummadu madax u yahay, culummada markaa joogta waxayna ka filayayn inuu sameeyey. Waxaan idinkugu sheegaa saas waa haytagaa la yidhi culummada fatwadeeda aqri. Markaasuu unya tegey idaacaddii. Idaacadaha marka laba qaabaa loo kala sameeyaaho, midna toosaa loo deeyaa, midna inya lagaa duubo aad taxriiriya tafatir la mariha. Toosaa loo geeyey maadaama culummadii waaweyneed oo ku jiro dowladda khilaafa maalaysa. Aayaddii un ya akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, oo wuxuu yidhi Ilaahay soomow idin leeyahay, boota faliiqana hala afurow idin leeyahay, idinka aad waxaad helaysiin balaaya kugu dhacdalka. Dowladdii u baaba'shaa la yidhi. Waxaa laga rabaa dowladda hala taageero inuu yidhaahay xay wuxuu sheegay waa dhamaatay, waa baxda, dadka gaareen warka waxaa laga soo celin karaa. Waxyaalaha marka la qoraayo oo ammaantiisa iyo maaragtay waxyaalaha laga qoraayay ka mid tahay. Marka culimmada dowladda soo maraa lagu leeyahay, war qur-aankan miyaa diidantihiin? Waxay ka necab yihiin male, waxay ka necab yihiin male. Qabaa'ilku sida waayo ayagu qur-aanka haddaad u sheegto garcadaa wahaygelinay ku leeyihin ee tolka dhaqankiisii haddaad nin tola tahay xoogaa maaragtay garcadaa wahaygelina kama caymano, qur-aan kama caymanay, waana layhaa. Qaarkood saasay yidhaaheen, qaar fiican ha ku jiraan, laakiin qaar badanoo saasaa ku jira. Garcadaa way u yaqaanin, soo ma maqli jirina Sheekh Muuse? Aye, garcadaa ku dhahay ma maqasho?
Garcada lama yidhaha, laakiin waa si kale loo dadadba wax.
Miyay yidhaaheen? Waa sheegana kuma se dhaqanno.
Garcada waa
Garcadaawa kuwo kalaa yidhi, adigu ku sii degma soo gaarina umaleha. Hahe, nimanaa yidhi garcadaawa xeeraa niman looga qaaday. Ninkan wuxuu geeyey yidhi maxkamada u gooriyo maaragtay kitaab in lagu marka odayaalo u geeyaa xeer la'aa la yidhi waa waxa ku galay gowsaa ku galay. Ha, dowladduna saas waaye, culummada soo maray ku leedahay oo dowladda waa lagaa yeeli maayo oo ma ogola in qur-aankan la akhriyo. Iskoolku sida waaye, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadda, saddexda heer kulligood waa lasoo faafreebaa. Asaa la leeyahay waa in la sameeyo manhaj waxbarasho oo loo qaateen ah aa la leeyahay. Waa laga saaraa wixii ku jira oo kitaabka iyo sunnada qofka inuu qof muslimahoo dhaba naqdo wixii sheega waa laga saaraa. Markaas hadhow waxaa lasoo saaraa qof aan muslimna ahayn, gaalna ahayn, oo haddaba muslimaan ahoo dukahaya, gaalkii ciidan u ah, qaalkii haddaba maaragtay wuxuu raba yeelaya. Hadda kor waxaan xusuustaa anay igu dhacday Saxiixulbukhaari aan akhriyin, nimaa ku tixan Saxiixulbukhaari waa soo gata, waa wataa. Waxaan marka warkii waxuu gaaray say noola waa la murmaa darsiga dhexdiisa. Markaasaa sharcigu waa qabiyaa iyo ma qabiyo ay naga gaarta. Sharcigu waa qabiyaa uu leeyahay waxaas asugu, anna ma qabiyaan leeha, waa qabiyaaye ma qabiyaa, waqti naga qaadata. Daliil keena, aayad iyo xadiid waxaad hayso, waa adiga waa qabiyaa lasoo taga kama wado wiri sharciga isku sharci mihiino wiri sharciga dowladan ka wado wiri anugu asugu marka dowladda u shaqeeyaa, dowladda riddada markaa joogto u shaqeeyaa. Waxaan maanta iskula xiiqayno iskuba sharci ma nihin ile hoog soomaa. Bukhaariguna ku taxayan la socaa, Saxiix Albukhaari wata.
Asagoo kii u dhegdhegaa kalena.
Kiiyowba wataaba asuu ugula dooda, asuu leeyahay waa anugu kaas kama wadin. Mugi aayad keen la yidhi, xadiid keen la yidhi, oon la dhihin maaragtay intay uga taalla dastuurka dowladda. Marka qur'aankan sow u gala reer Bani Israa'iil, nasaarana waa u galay, yahuud waa u galay, mushrikii Maka waa gaaloo dhan qur-aankan waa necbi. Ilaa haddan meelay ka maraanay la'yihiin. Ilaahayaa soo dejiyey asoo dhammaystiran, haddane inuu ilaaliyo Allah asaa ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa inahu lahu laxaafiduun. Meeshan ka dhima la'ana maha waa la socoyaa. Gentaala waaye oon adduunka suuqa reer qofna kaa cuuna qabatay ma karto. Gentaalii kale hadda waa naloo diiday, moogta gaala waa diiday, waa diiday. Kan yaa kuu diidaa? Waa ka ha.
Oday hadda ka hor iyo aayadda lagu akhriyay oo ma rabtiin oo inaan wada hadalno ma rabtiin, maxaa laygu afsaariya oo aayadda ma warka layla galo, maxaa aayadda waxaa loo hayaa la yidhi adoo kale in loo afsaariyo maahine, ma wax kalean u haysan aayadda. Markaasoo qayliyey in war sii socda ma rabtiin ur waa waxay dhashaa sal arka, xaa la arkaa la yidhi waxay dhalayso xaa rabta. Marka hadeertaan ha la bedelo dastuurka, ha la bedelo manhajka waxbarashada, ha la bedelo ay yidhaaheen. Hadda manhajka waxbarashada wax yaraa lagu dareede, wax yaraa lagu daree, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare xooga dharo, jaamacad lama taaban inta badan. Markaasaa afki yidhi ma bedelin, tawgaya tawgaya taangiya waxay ula taagan yihiin badya bari iyo hawo meel walba waa taa. Marka qur-aanku waa cajiib. Ambinkan hadda way bedeleen iyo lacag bixiyeen, waxay yidhahen mudareen musxaf kitaab la yidhaah oo laga saara wixii gaalo caadaya sharulbariyati iyo man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir iyo waxaasoo dhana laga saaray. Kuwayda wayaalay dhihi jireen markii ugu dambaysa ha musxafka cusub dabbaalla waay meeqaa xafidsan aayadaha ay kitaabka ka jaraan, meeqaa xafidsan, waxba ma oga. Alla markaasuu leeyahay walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka adiga aayaatin aayadaan kuu soo dejina, bayinaatin cadcad waa qur-aanka. Aayadaha hadda arkaysa maki iyo madani intaba waa cadda. Wamaa yakfuru biha, aayaadda ma diidaayo, ila alfaasiquuna, kuwa alla subxaanahu wa tacaala qorshihiisii diideenoo ka baxay daacadii alla maahine. Fisqiga markaan xoogiya waa fisqiga kufriga. Wamaa yakfuru biha, aayaadda kuma kufrina, ila alfaasiquuna. Aayaadka qof diidaa haddaad aragto waa faasiq. Aayaddi kale maxay yahay? Wamaa yajxadu biha ila alkaafiruuna, soo maahayn? Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Awa kulamaa ma in dhammoo, saasaad u macnaysa, awa kulamaa ma in dhammoo caahaduu cahdan ballan ay galaan, ay ballan la ballamaan, nabada ma waxaa ridaayahu cahdigan fariiqun kooxoo minhum ka mida miyaa ridaaya? Hawaa ridaayeen waay, weligoodba ballan ma oofin. Laga soo bilaabo nabi maaragtay Muuse calayhi salaam ilaa nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saasay ahayn. Awa kulamaa in dhammoo caahaduu cahdan ballan ay la ballamaan, nabada ma waxaa ridaayahu cahdigaas fariiqun kooxoo minhum ka mida min bani Israa'iil. Oo haddayna gebigoo ridin qolaa ridaysa, qolaa tuuraysa wa. Bal akaruhum badankoodu laa yu'minuuna rumay maayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.